Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Cabdi, ayaa maanta kulan la qaatay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo ka qabsoontay xarunta guddigaasi ayaa wuxuu qaatay dhowr saacadood, iyadoo ay warbaahintu dabajoog ka ahayd. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa si wadajira waxa warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Cabdi, iyo guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, Cumar Saweyne. Waxaana ay ka sheekeeyeen labada mas-uul wixii uu daaranaa kulankan ay wada qaateen iyo ujeedkii kulankani, waxaana yidhaahdeen:
Guddiga dhaqaalaha golaha wakiiladu waxaanu u yeedhnay wasiirka maaliyadda iyo tiimkiisa la shaqeeya, annagoo ka wada hadlinay miisaanaddii qaranka oo wakhtigeedii joogta. Miisaaniyaddu waxay soo martaa marxalado fara badan, sarajirooyin kala sarreeya. Marka miisaaniyadda culusteeda hore waxaa leh wasaaradda maaliyadda, annaguna culusta hore waanu ka qayb gallaa. Marka iminka waxaanu maraynaa, way soo dhammeeyeen iyagu siyaasaddii guud ee xaggooda ahayd. Waxaa noo hadhay iminka inaanu annaguna aanu ka qayb galnay siyaasaddii guud ee miisaaniyadda lagu sameynayey. Insha Allahu sanadku intaanu dhammaana waxaanu filaynaa miisaaniyaddii oo dhammaystiran inaanu soo saarno oo wasaaradda maaliyadda iyo baarlamankuna saxeexo inay soo baxdo, ummaddu aanay ka habsanayn baanu filaynaa sanadka kan. Sidaasaanu aaminsannahay. Wasiirkuna waa mahadsan yihiin iyo wasaaradda maaliyaddu ajiibkayna soo ajiibeen, su-aalihii ay nooga jawaabeen, halkay wax marayaan. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, idinkuna waa mahadsantihiin.
Tani waa arrin dastuuriya oo qodobadii dastuurka ku qornaa in guddi hoosaadee baarlamaanku xubnaha fulinta iyo wasiirada u yeedhaan oo ay su-aale ka weydiiyaan. Guddidana waa guddidii aan wada shaqaynaynay maaliyadda iyo dhaqaalaha qaabilsanaa. Sidii caadada ahayd bay noogu yeedheen, sidii caadada annaga noo ahayd baan annagu noogu nimi. Su-aalihii aynu weydiiyeen si fiican baan uga jawaabnay, islana garanay, iskuna qancinay. Meel fiicanna way noo maraysaa, wada shaqayn xoogana waanu leenahay. Diyaarintii siyaasadda miisaaniyadda qaranka oo aan 90% dhammaystirnay, haddii Eebba idmo 2 wiig gudahood ayaan guddi hoosaadka la wadaagi doonaa, iyaguna waa falanqayn doonaan, kadib way nagu soo celin doonaan. Deeta siyaasad guud oo sax ah ayaanu geyn doonaa golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka. Marka dambe aanu keeni doonaa. Waxaan rajaynaynaa miisaaniyadda qaranka diyaarinteeda 2019-ka, haddii Eebba idmo, xilligii sharcigu tilmaamayey inaanu la ansixiyo oo golayaasha wasiirada iyo golayaasha baarlamaankaba ay marto, oo aanu rajaynayno bisha Disembar intaanay dhammaan inaan hawshaa dhammayn doono.
Cali Cabdijaamac Qamceer, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.